Deeqdan buugaagta ah ayuu xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ardayda reer Somaliland ee ku kala dhaqan gobollada dalka ee ku howlan waxbarashada. Mas-uuliyiin ku hadlayay magaca xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa tilmaamay inay deeqdan ugu talagaleen inay da'yarta reer Somaliland ee waxbarashada ku jirta ku garab istaagaan.
Deeqdanan maanta halkan timid aanu keenay waa deeq buwaaga oo tiradoodu ay tahay 1200 oo buug. Waxaanu iska kaashanaynaa hay-adda African Appeal, waana buwaag ka duwan secondary school oo ah biology iyo chemistry iyo English iyo math. Waxaanu ugu talagalnay dugsiyada secondary-ga.
Alaabtii aynu ka howlgallay horena waad u daawateen, maantana waad arkaysaan. Waxa weeye waa qaybtii ugu dambeysay.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Maxamed Iid Dambiil iyo gudoomiyaha garabka haweenka Kulmiye ee Maroodijeex Marwe Xusni ayaa tilmaamay qiimaha deeqdani ay ugu fadhido ardayda reer Somaliland.
Laamaha kale ee Kulmiye ee dibadahana waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna inay tallaabadaasu kala qaadaan oo waxbarashada soo taageeraan.
Qoladiina reer UK aad iyo aad baanu u mahadinaynaa. Reer Bristol gaar ahaan waxaanu leenahay aad baanu idinka guddoonnay hawshaad soo qabateen, gacmo furan baanu soo dhaweynaynaa, waanu idinka guddoonnay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka Bristol ee dadaalkan badan u soo galay si ay da'yartooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan.
Maamulo ku hadlayey magaca dugsiyada xisbiga Kulmiye uu gaadhsiiyey buugaagtan ayaa ka mahadnaqay deeqdan waxbarasho ee la soo gaadhsiiyey.
Annaga waa noo guddoon wixii bugaagee maanta halkan naga raaca, ha yaraadaan ama ha badnaadaane, mar haddii ilaa Bristol naloo soo siday aad iyo aad baanu ugu farxaynaa. Buugga quri waxa uu wax tari karaa kumayaal kun oo qof.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Brofeser Cabdi Cali ayaa yidhi:
Aad baanu idinka mahadnaqaynaa, gaar ahaan aanu mahadnaqaynaa jaaliyadda Bristol ee xisbiga Kulmiye isxilqaanka isxilqaameen ay buugaagta garteen inay walaalahooda ay u baahan yihiin oo ay ugu deeqaan.
Guddoomiye ku-xigeenada labaad iyo saddexaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere iyo Mudane Xuseen Aadan Cadde ayaa sharaxaad ka bixiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku waajahan horumarinta bulshada.
Reer Bristol aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaah baa mahadle, idinkuna aad baad umahadsantihiin. Waxaadna mudantihiin in laydinku daydo, insha Allahna waa laydinku dayan doonaa. Bugaagtanna cidda ka faa'iidaysanaysaa waa ardadeenna, cidda uga mas-uulka ahina waa idinka.
Intaasoo keliya ku joogsan mayso lixdaa iskuul, waxay noo ballan qaadeen inay wadaan insha Allahu biidmillaahi kariim. Waanu idinka rajaynaynaa wax badan dhammaan dalka Ingiriiska, Yurub oo dhan, Canada, Maraykan. Dadka jooga laamaha Kulmiye ee jooga aad bay uga qayb qaataan dalka waxqabadkiisa.